Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kasta waxaad ku aragtay Sharma Boy Hargeysa yimi, Sharma Boy Hargeysa imanayaa, Sharma Boy miyuu Hargeysa joogaa? Meel kasta waxaasa searchingkeeda ku haysta Sharma Boy Hargeysa yimi, ka hor imanaysa Sharma Boy miyuu Hargeysa yimi, Sharma Boy waa xidhan yahay. Dadka qaarba waxbay soo qorayeen. Asxaabta qiimaha badan ee waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaal hadda 15 saacadood ku jiray YouTube-ka oon arkay anigoo su-aalo hore isweydiinayey, anigagana xataa isweydiinayey. Waaye su-aashu waxay tahay, ugu horeyn horta Sharma Boy miyuu Hargeysa imanayaa 18-ka May, ama miyaa si gaara loo casuumo, wasaarad gaara miyaa casuuntay? Waaye ugu horeyn waxaan soo qaadanaynaa weriyo aada u rug cadaaya oo magaceeda la idhaha Bushro Baanday ayaa waxay tiri Sharma Boy waxaa lagu casuumay 18-ka May Hargeysa. Ama adugu isheeg waa loo casuumadda loo fidiyey tiri. Marka waxa kale laga soo tago, iyadu waxay ka yar hadashay, isheeg, waxay ka yar hadashay dabcan fanaaniinta isbaalbaal dhigtay oo waxay tiri miyo fankaasi ka waran, fanaankaasi kala jooga, fanaaniinta kala joogta, adoo arrin saas u yar hadashay, fahantay? Ayada oo markaas iyada arrinkeedu yahay iyada shaandhayn xagga inaga sareysa, xaggaas iyadu waaweynka, ma fahantay? Xagga waaweynka iyada markaas shaandhaynaysa oo ay targetkeedu ahaa. Markaa xog waxay heshay ah in la casuumay Sharma Boy. Dabcan waa weriye professional saa ogahay Bushra Baanday, dabcan cid kastaana way taqaanaa oo Soomaali o dhan baa ku xiran. Haddaba anigoo intaa arkay ayaa kamaan hadlin casuumadda, sababtoo ah maan arag ani shaqsi ahaan wasaaradda casuuntay, fanaan casuumay, fanaan hadloo yidhi Sharma Boy miyuu Hargeysa imanayaa. Marka 18-ka May leedhaa yaa hees usoo qaaday Hargeysana, waxaa hees usoo qaaday fanaaniin fara badan oo ay kamid yihiin Sakariye Kobciye, fanaankii saameynta lahaa, oo uu kamid yahay isheeg Dayax Darnuushasna hadda dabka soo saaran. Sharma Boyna dee wuu soo heesay dabcan saa ogtiin, inkastuu isagu ka duwan yahay oo iyaga abwaaneen u dhiibeen, laakiin isagu abwaanka laxanka waxba uu lahaa uu ka yar duwan yahay keliya ta. Haddaba Sharma Boy waxaa Hargeysa loogu soo dhejinaya imaanshihiisa. Waxay wada kulmeen legendka Hargeysa DJ idinku ku darsada. Marka ay DJ-ga wada kulmeen, adiga hadalhayntii dhalatay kasoo xigataya Bushari Bushaaro meel kasta meel kale ka keentaya, ayada saas ahayd. Haddaba arrinka isagaasa ayaa waxaan arkay clip isaguna ah nin saaxiibkay oo soo dhigay, ii sheeg Muuse bi ama ee madaxweynaha oo casumay Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Kadib waxaan jeclaystay inaan clipkiina bal isagana aan idinla wadaago, sababtoo ah dee dabcan waa isla shaandhaynana. Waxaan haddaba adna kaa codsanayaa like-ta, share-ta, subscribe-ta, soo kale Instagramka halkaas kusoo dhigayay inaad isoo follow garaysana aad baa kaga codsan lahaa. Team Sharma Boy, muuqaalkan like saara. Ani shaksi ahaan waan jeclahay Hargeysa inuu yimaado Sharma Boy, waan soo dhaweyneynaa. Bal aan eegno videogan waxa inagaga hor yimaada. Bal yaa inaga hor imaada? Ma dad hadlaya inaga hor iman doona? Ma cod baa inaga hor iman doona? Ma Sharma Boy baa inaga hor imaada? Haye.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ka socda qabanqaabada xuska 18-ka May, taas oo shacabka
Horta clipka yare labada isku dhegsan adiga waa TikTok baa lagu keenay ama adigu waa laisku soo dhejiyey, ma aha dee Hargeysa isku meel ma joogaan labada clip. Waa ii sheeg dabaaldegan socday 18-ka May iyo Sharma Boy oo isaguna heesta ku jaasaya las dul keenay.
Somaliland ay sanad kasta xusaan 18-ka May ayaa ah maalin ku astaysan xilligii ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale, taasoo ay xornimadeeda dib lasoo laabatay. Somaliland oo muddo 30 sana ku naaloonaysay nabad, horumar iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ayaa sanadkani waxa uu noqon doonaa mid ka duwan, waxaana ay ka muuqataa qabanqaabada sida xawliga ah uga socota gobolada Somaliland iyo caasimada Hargeysa. Waxaa fagaaraha Loo yaqaano khayriyada ay diyaaraddu saarantahay isugu tegay kumanaan kun oo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, una badan dhalinyarada. Waxaana halkaasi ay u dabaaldegayaan ayna sugi la-yihiin maalinta 18-ka May oo ah maalin aada u astaysan uguna weyn shacabka Somaliland, oo ah maalin qarnimada Somaliland. Hase ahaatee waxaa la casuumay fanaaniin, siyaasiyiin iyo dadyow kale, waxaana wararkan soo gaaray ay sheegayaan in fanaaniin uu ka mid yahay Sharma Boy uu casuumay Madaxweyne Biixi oo halkaasi wacdara ka dhigi doona. Waxaana la filayaa in habeenka 18-ka May fanaaniin fara badanna la geyn doono madaxtooyada, halkaasi oo uu ka mid yahay fanaanka caanka ah Sharma Boy iyo saaxiibkiisa Maslax Mideeye. 18-ka May sanad kasta Somaliland waa la xusaa, waxaa halkaasi lagu soo dhaweeyaa.
Aniga oo hore u maqlay Sharma Boy waa la casuumay, dee dabcan iska baraha bulshada iyo waxaasa ayaa haddana waxa dhegihiina aa ku maqlaysaan dadka sheekeynaya ama youtuber warbixin kasoo diyaariyo le waa la casuumay. Aniga shaksi ahaan meel lagu casuumay ma arag, wasaarad qoraal xataa meel kasoo baxay ma arag. Keliya tan labada qof ee aan ka arkay casuumidda waa labada qof ee saameynta leh ee aan midna codkiisa idin daawadsiinayo reer Hargeysa ah, inana idin daawadsiinayo reer Hargeysa ah. Labadaba waa laba qof oo saameyn leh. Warkooda ma noqon karaa been? May, ma noqon kara been. Sharma Boy ugu qalmaanay in la casuumo. Sharma Boy mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, waxa uu mudan yahay in taalentigiisa qofeed la dhiirigeliyo, hore loo wado, bandhig faneedyada lagu casuumo, dee ishag la taageero. Sharma Boy fanaaniinta uu ka duwan yahay, ciddii wax fahmaysaa garanaysaa. Sharma Boy fanaaniinta waxyaalo fara badan buu kaga duwan yahay, wuu ka yar yahay marka la eego, wuu ka karti badan yahay qaar badan, wuu ka raab kulu yahay, wuu ka eraya xigmad badan yahay. Ninkaas in si cad loo taageero si hagrasho la-aana, wallaahi bulshada Soomaaliyeed dhammaan waa kula talinaya, shacab iyo dowladba. Waayahay.
Sidoo kale lagu casuuma siyaasiyiin iyo fanaaniin halkaasi oo ay wacdara ka dhigaan. Waxaana fanaaniinta reer Hargeysa ee Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta kale ee halkaasi lagu casuuma ay noqon doonaan kuwa halkaasi wacdara ka dhiga. Waxaana si xowliya u socota qabanqaabada xuska 18-ka May, waxaana fagaarayaasha Somaliland, gaar ahaan kuwa ku yaala caasimada Hargeysa, ay yihiin kuwa buuxdhaafiyey calamada iyo sidoo kale waxaana suuqyada magaalada Hargeysa meel walba la xardhay calanka Somaliland ee astaanta u ah Somaliland. Waxaana shacabku ay yihiin kuwa iibsanaya, xilligaasina waxay yihiin kuwa sugila goorta iyo sidoo
Dabaaldegu wuxuu sii bilaabmay 12-kii May, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii. Maanta oo ay tahay 17, afartan waxa waaye 18-kii May. Saas ayaa bandhigii noogu soo dhamaaday. Laakiin waxaa jeclaan lahaa inuu dabaaldegu bilaabmo, May dabaaldegu dhammaado 20-ka May, 19-ka iyo maalinta 19-ka iyo maalinta 20-ka na loogu daro, si isaga si dabaaldegno, fahantay, calanka usii weyna sare usii qaadno.
Oo kale xilliga loo asteeyey ee maalinta 18-ka May, waxaana fagaarayaasha kala duwan ee khayriyada iyo sidoo kale meelaha loo asteeyey in dadku ay isugu yimaadaan waqti xaadirkan.
Sidoo kale isagana hees waxa aan u malaynayo inuu hore loo qaaday, isagana soo fasaxay fanaanka saameynta leh Cali Saki. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo joojinayaa. Waxaan ka codsan lahaa like iyo share iyo subscribe. Waxaan inaad isaga inaan waa ku dhimanaaye aad ma garanaysaa bahalsha iska saarto, aadna Instagramka inaan soo follow garayso waan jeclaan lahaa, halkaasna ka noqono dad friends ah. Ugu dambeyn waxaan kaaga tegayaa wixii fikirkaaga ah bartaa commentiga ku kaydi, fahanti? Insha Allah waan soo dulmari doonaa muuqaalka xiga haddaan aragno waa kusoo tuuri doonaa haddii Ilaaha uu daleedha. Aad iyo aad iyo mahadsantiin. Hadda waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe insha Allah, xiise leh.